Maanta waxaa si rasmiya u soo gebagabeeyey waayihii waxbarasho ee dugsiyada 572 arday oo fasalada afraad ee dugsiyada sare ee gobolka Gabiley ah, kuwaas oo uu u soo idlaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee Jamhuuriyadda Somaliland. Ardaydani oo uu TV-ga caalamiga Bulsho mikrofoonka la dhex qaaday si uu wax uga weydiiyo dareenkooda ku aadan dhammaadka imtixaanka, ayaa maamulka iyo howlwadeenada Bulsha TV uga mahadnaqay barnaamijka Aqoon Jire, oo ah barnaamij loogu talagalay tayeynta waxbarashada dugsiyada sare, kaasoo si joogto ah uga baxa shaashada TV-ga Bulsho. Iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Maanta Ilaahay ayaa mahad iskale, maanta oo ah 20-kii bisha Juun oo uu noo soo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ahaa ee dugsiyada sare ee form 4 kaas. Mar labaadka waxaan halkan uga mahadnaqayaa TV-ga caalamiga ah ee Bulsha TV iyo suxufi Xamse oo leeyahay goor kasta waxaad ka qayb qaadatiin dhiirigelinta iyo midnimada iyo wadajirka ummadda. Intaas kadib waxaan halkan maanta casharadii oo si fudud noogu soo dhammaaday iyo examinationkii oo aad u fududaa, imtixaan aad u wanaagsanna ahaa. Waxaan horena uga faa'iidaysannay oo mar labaadna iyo mar saddexaad baanan ilaaweyn TV-ga Bulsha TV oonu ka faa'iidaysan jirnay casharada uu soo dayn jiray, iyadoo markan iyo haatan aan ugu baaqayo in ardayda hadda naga dambaysa ay u soo daayaan imtixaanaha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku bilaabaya magacayga, Amine Maxamed Cabdilaahi. Maasha Allah, maanta aad baan u faraxsanahay, waa maalintii noogu dambeysay imtixaanka. Waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa TV-ga Bulsho oo aad noogu kaabay casharadeedii oo faa'iido badan maanta aan ka helnay, oo imtixaanaadka aad su'aalo badan oo macallimiintu nooga soo jeediyeen oo ay dib noogu muraajaceeyeen, faa'iido badan oo yeeshay. Waxaana leenahay sidaas iyo si ka badan bayna maxay ahayd noola dadaashaan aad iyo aad badan.
Magacaygu waa Muulid Xuseen Xadi. Waxaan ka socdaa dugsiga sare ee Qalax Secondary School, loona yaqaano Timacadde Secondary School. Muhiimaddii iyo faa'iidooyinkii uu noo lahaa barnaamijka Aqoon Jire, barnaamijka Aqoon Jire aad buu noo caawiyey haddii aanu nahay iskuullada dawliga, waayo aqoon aanan ku heli jirin ayaanu ka helnay, oo imiga maadooyinka biologyga, physicska iyo chemistryga iyo maths waa maadooyinka aanu sugano dhibcaha wanaagsan insha Allah. Waxaana si aad iyo aada noo caawiyey barnaamijka Aqoon Jire, waxaananu aad ugu mahad celinaynaa TV-ga Bulsho.
Waxaan xaggan aad iyo aad uga mahad celinayaa TV-ga Bulsha, barnaamijka Aqoon Kaab oo hiil iyo hooba nala garab taagnaa, aqoonteedana doonaya inay aad iyo aad u kobciyaan. Wallaahi aad iyo aad baan u salaam.
Ilaahay baa mahad iskale subxaana watacaala noo suurageliyey in exaamkii 7 dayska noo socdo si qurux badan noogu soo dhammaado. Allah ayaa mahad iskale, mar walba mahad celinaynaa. Waxaanay ardayda ka mid ah iskuulka Qalax Secondary, waxaana ku gelinay iskuulka Sheekh Maxamed Warsame. Ilaahay baa mahad iskale, si wanaagsan buu noogu soo dhammaaday oo farxadla. Ilaahay baan u mahad celinaa kun jeer iyo intayna garab gashay waalidkaygiiba. Haddaan usoo dhaadhaco barnaamijkii aan ka daawan jirnay Bulsho, waxaan ka kororsaday aqoon badan oonan ka heli jirin macallimiin wax noo dhigta iyo kuwo kaleba oon ka kororsaday, oon leeyahay aad baad ugu mahadsantihiin sida wanaagsan aad ardayda u dhiirigelinaysaan, aad hiil iyo hooba la ag taagan tihiin. Waxaan ile aad baad u mahadsantihiin, jasaaka Allahu khayr baan leenahay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad baan maanta ugu faraxsanahay in imtixaanka si sharaf la qurux badan ugu soo dhammaado. Waxaan sidoo kale halkan ka hambalyeynayaa oo baridiyo bogaadin uga diraya dhammaan ardayda dugsiga sare Qalax Secondary School. Waxaan sidoo kale halkan aan mahadnaq gaar uga soo jeedinayaa macallimiintii afartaas sane nagu soo tabcayey, sida fiican wax noo soo baray, iyo dhammaan waalidkii nagu soo tabcay. Waxaa kaloo la iloobi karin TV-ga Bulsha TV oo ardayda dugsiga sare Qalax Secondary School iyo dhammaan ardayda ku nool Somaliland oo dhan hil iyo howlaba la garab taagnaa. Waxaan leeyahay Bulsha TV-na aad baad u mahadsantihiin hawsha qaraneed u haystaan waddankiina iyo bulshadiinaba. Ilaahay idinku anfaco, miisaanka xasanaadkana Allah idinku daro.
Fiican dhammaantii aan wada guulaysano ardayda gobolka gaar ahaan ilaa iyo waddanka gebigiisa dalkoo dhan. Talabaad, waxaan xaggan ugu mahadnaqayaa Bulsha TV oo isagoo warkan gudoomay oo u adeega bulshada. Waan salaamayaa, waxaan idin leeyahay wadanada Bulsha TV waad mahadsantihiin, hawshaad wadaan halkaa kasii wada. Wasalaamu calaykum.
Horta de Bulsha TV waa TV aad ula shaqeeya ardayda, oonu casharadiisii aad baan u dhigan jiray. Casharadiisii waxaan exaamka nagaga soo qaadaanaa waa casharadii Bulsha TV ka socon jiray. Maxay ahayday casharaantoodii dee wallahi imka waxaan exaamka nagaga soo qaadaaba waa casharadii Bulsha TV.
Waa Xamse Cabdirashiid Sheekh Diris, wararliska caalamiga Bulsha TV, Gabiley.